Isagoo iska dhex fadhiya raggii oo aan waxba filanayn ayay ku soo gedisatay digsi, kadibna shax bay ku siisay biyihii kululaa. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteeda. Like saar, subscribe saar, saliga nabiga ha hilmaamin calayhi salaatu wasalaam. Waqti salaad haddii kuu tahayna soo tuka doo raali ah, kadibna isku keen soo celi. Qisadan waa qiso cajiiba. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa rag ciil cadaab ka dooray, raggu ciil cadaab ka dooray. Bimacnaa qof kasta markii nin loogu mahmaahayo wax, qof kasta mahmaahda waa ku jira, rag iyo dumar. Bismillah. Rag waa midig, bidix u malaynina, aniga waa tan bidixdeydii. Waayahay, marka la leeyahay rag ciil cadaabka dooray, dumar iyo ragba waa macnaha halhayskan nin noqday mooyaane, qofku ciil cadaab buu ka doortaa baa la dhahaa, gaar ahaan raggay dhahaan. Gabar ayaa waxay ahayd meel waxay lahayd maqaaxi shahlay bay ahayd. Reerkoodu waxay ahaayeen dadka abaarahaasi xoolaha lahaayo, reer baadiyaha ahayo, abaarihii inta nag ka dhigeen iyaga oon koob heli karin oo habeenkii aan waxba la awoodsanan oo waxba haysan magaalada soo gala. Dadka qaar ehel, habaryar, qaraabo, eedo, ma garanaysaa, ayeeyo, awoowe, adeer, abti, cidunbay maaragtay magansadaan, laakiin reerkaani ciday magansadeen iyo cid gacan qabatay midna ma jirto. Waxaa dhacday marka gabadhaas oo qof firfircoon ahayd oo ciyaalka u weyneyd baa gabar meel maqaaxiya haysata tiri, na aan kula shaqeeyay, qof aada u firfircoonna ah, oo dadku waa kala duwan yahay. Dadna waxa weeye dad ay ku qaadato inay magaalada fahmaan muddo badan, dadna isla markaba isdhexgal bay sameeyaan, waxbay fahmaan oo waxay arkaanba waa fahmaan. Gabadhu gabar qurux badan oo iska reer miyi oo markaas 16 jir, reer miyihii waxay ka caqli badan tahay 30 jir reer magaala moog. Marka inaan caayiya maaha, laakiin aad bay u yihiin dad aragti dheer dadka reer baadiyo. Sidaa daraaddeed gabadhii gabadhaasay tiri aan kula shaqeeyo, dee shaah baa la karinayaa meesha, dabkana wuu shidaa. Shaahii iyo naqshadiisii bay fahantay, xoogaa lacaga bay ka qaadataa. Odaga aabaheeda qola ay qaraaba yihiin baa meel waardiye uga dhigay oo yidhi, war halkaas ilaali, biilka halkaasuu carruurta uga raadsha. Carruurtiisa gabadhaana u weyn, inta kale waa yaryar. Carruurta iskuma xigaan, waa kala fogfog yihiin. Kuwaa yaryar iyada wixii ku xigay qaar baa le'day, ma garanaysa, iyada uunbaa curada boost qof weynna u joogta. Gabadhii shaqadii bay fahantay, magaaladii bay fahantay, dharkii magaaladay qaadatay, dhag waaba tantiyo awalba waa qurux badnayd, waaba tiyo kala caddaatay oo barartay oo ya shukaansi shukaansi iyo balaayo iyo ma garanaysa sheekaa ku bilaabatay. Nimankii reer magaalka waa ku jeclahay, biyahan kaa dhex arkaa iyo waa xabiibtii iyo baybi iyo hareeraha lagala soo galay. Waryaa kir iyo yur bay iyadu ku jirtaa. Markaas middii shaaha ay la gadaysay baa fahansiisay nimankaa wax laga qaadaayo, xaggaa la yeelaayo, saanaa la dhahayo, fahmaysa. Maxaase iga dhiman, shopping baan rabaa. Sheekadii bay xoogaa tanoo samaynaysa aragtay, baac bay dheeraatay. Nin bay xoogaa lacag ka qaadatay, waxay ku fikirtay umaa meeshaasu kala furatay. Kuraas bay soo gadatay. Kuraastii ay gadatay dhowr xabo, dhowr kursi bay gadataa, gurigooda bay dhigataa. Meel magaalada geeskeeda ah bay degan yihiin.
magaalada banaankeeda ah oo bahalkii ah, sandaqad ay dhisteen oo sandaqad weyna bay degan yihiin. Meeshaasay ku urursataa. Dhowr kursi iyo dhowr miis bay isla heshay. Shaqadan un bay fahansatay, wax kale ma fahmin shaah. Gabadhii meel fiyaalo ah oo fiican oo shaah lagu gadi karo bay soo heshay. Gabadhii saaxiibadeed ahayd waxay tiri, "Naad, meel shaah baan furanaya, waxaana ka furanayaa meesha nooca iyo noocaas ah oo aan dee isku aag maaha. Walaalay ila joog, walaalay, caruur iyo reer iyo waxbaa iga dambeeyaho, dee macquul maaha." Gabadha reerahooda iyo dadka ay ka dhalatay way degan yihiin magaalada, laakiin mid gargaara hay tarin aniga weeyaho, waxba isuma gargaarayaan. Gabadhii waxay samaysay marka maqaaxidii bay furatay, tii bay wax ka qaadatay. Taas laftigeedu waa sii gacan qabatay. Gabadha meeshan maqaaxidu uga furan tahay waxa ka fiican gabadhu meeshay heshay. Meeshii baa rag isugu yimaadaa, waa lagu qaxweeyaa, shaah baa si fiican looga cabaa, banooni baa laga sheekeeyaa. Waa 99-kii, 98, magaranaysa, 2000, qaaxida banooni baa lagaga sheekay. Brazil baa koobkii qaaday, waa laga qaaday, Talyaanigaa qaaday, Argentiin baa sigtay, Real Madrid baa saa yeeshay, Liverpool halkaasay ka dhacday, Arsenal baa wadatay. Waxaasumaa laga sheekay. Iyadoo waxaas shaqadeeda maaha. Gabadhu waa iska shaqaysataa, shaaheedaas bay gadaa, ummaddaa meesha joogta walaalay yihiin. Iyadu dan bay leedahay. Danta ay leedahay waxay tahay walaalaheed inaysan baktiyin, walaalaheed oo yar yar ah iyo hooyadeed, dad masaakiin oo baadiye iyagu aan magaalada weli la qabsan, dadkaasi inaysan baktiyin. Odagaa meeshaas waardiye ka yahayo, lacag yar baa la siiyaayo, kuma fillaan karto reer. Laakiin uun dugsi iyo iskuul iyo dugsi quraan iyo midna ama ardo, dadku arday dhahaan, ardo iyo dugsi quraan waa isku mid, iyo malcaamad iyo waxaasoo dhan waa isku mid. Marka uma awoodo odaygu waxaasoo dhan. Gabadhu meesheedaas unbay ku ladantahay. Gabadhii hadday meesheedii joogtay oo ladnayd, afmacaan iyo waxay ku joogtaa karti iyo shaqo iyo nidaam bay isaga joogtaa. Moogta nin ninbaasa oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah ba afka u duubay gabadhii. Biyahan kaa dhex arkaa siduu u lahaa xariifkan, waxa uu sheegayo oo dhan iyo waxa uu ka hadlayaba waxay u qaadatay run. Runlow runlow dhalay daacada. Ma maqal jirtay tii keliya haydey, kii keliyahaabay u qaadatay oo runta sheegayey. Oo sideedaba gabdhaha ma aragtay shaaha maqaaxiyaha gada, inta badan waxaa ku dhaca guurseeg. Guurseegu wuxuu ugu dhacaa guurseeg inay guurka waayaan maaha, laakiin dhibaatada qabsataa waxay tahay oo aada ugu fara badan gabdhahaas, waxay shukaansanayaan nin mid dahaba, mid fiican baa soo maraya, mid aqoon-yahana, karti badan, dadaal badan, daacada baa soo maraya. Kadib waa ka tegayaa kii. Mid hadal macaano bala ah oo dhaalim ah oo bela ilaahay Islaam ka furtay baa soo maraya. Ma kala garanayaan sidii loo shukaansanay, loo shukaansi bimacnaa tirabeel, shukaansi tirabeela, xad dhaafa, aan tiro dhaafa baa gabadhii hareeraha kaga imaanaya. Shukaansigaasay ku khalkhalaysaa. Marka dambe bay fuud kulul dalaq leedahay, kii ragga ugu liitay bay dalaq dhahaysaa, ilaa shukaansigeeda tirabeel ahaa Kii daacadda ahaa oo dhan wanaagsanaa ahludiinka ah dhinac bay ka maraysaa. Midbaa muslim khaalis ah isaga dhigaya, hadhowna Ilaahu adaa weyne waaxida below ku noqonaya. Marka siday shukaansigii tirada badnaa iyo ugu jirtay oo howlaheedu isaga badnaayeen, oo ay ahayd qof isaga ahayd qof raalli ahaad isaga ahayd qof ma garanaysaaye shukaansigeedu belibeli yahay, waaba kanba, waaba kanba. Mid baa cirkaa ka soo dhacay masiibo ah oo bele ah oo gabdho badan soo aafeeyey oo aan ummadeenna ahayn. Haa, nacam, xabiibi, qalbi. Gabadhaani mudday meesha ka shaqaynaysaa, dhowr sanay joogtaa, waa u laba dhacday maqaaxideedu, caruurtoodu waxbarashay ugu jirtaa, way ladan tahay. Guur oo dhanba stop bay ku dhejisay, sababtoo ah waa qof ka shaqaynaysa mustaqbalka reerkooda. Iyada guurkeeda iyo afaaraheedaba waxay tiri warartaaka iiga dhiga, anigu waxaa ma rabe, umana jeedo Guure, iska dhiga, ka baxa afaarahaas. Ninkaasaa beerka u dhigay, way jeclaatay, aad bay u jeclaatay. Hadday ninkii jeclaatay, jacaylku waa balaayo. Qofka gabadhii markay ninkii jeclaatay, wax kasta uu u sheego run bay u tahay. Halkan jooji, stop, waa joojinaysaa. Dariiqaa ha marin, haye. Wax kasta waa ka yeesha. Maalinkii dambe wuxuu yidhi maqaaxidan jooji, iska daa maqaaxida, ka bax. Isaga ma taqaana beerkiisa beer kama xigo. Waxay tiri waryaa dhegeyso, aniga wax kasta ah tiraahd jooji diyaar baan ahay oo joojinaya, laakiin maqaaxida hooyaan ka bilaabo xanuunsan, aabbahay iyahow haddaad taqaanid haddaad aqoon meesha noocaa iyo noocaasa maarata albaabka nin taagan ma arag. Haa, kaas weeye bay tiri, aniga aabbahay kaasaa i dhalay. Waa waree odaygii Cali Muqbayste ahaa. Odaygu waagii hore uu iska reer baadiyaha ahaa buu hal dhar ku taagnaan jiray. Kadib gabadhaana u kacdayoo guriga markuu ka imaanayo dhar bay u gadaa odayga oo dhar magaraysa, dharkii bay ka bedeshay. Laakiin waagii horeeto uu dufalne iyo saliid badane iyo Cali Muqbayste iyo kaa tiraahidba magac noocaasuu la baxay odaygu. Waaba caan caan dhalay, waa la yaqaanaa. Meesha uu taagan yahayna waa meel macruuf ah oo bulshadu tagto. Meel la dhisaayo markii hore baa waardiye looga dhigay. Dhismihii buu si wanaagsan u waardiyeeyey. Meeshii baa la furay, waxaa laga dhigay goob shaqo oo weyn baa laga dhigay, isagii baa waardiye looga dhigay. Bimacnaa goob shaqo oo kale ma aha cusbitaal. Isagii baa la yidhi albaabka istaago, magaranaysa. Habeenkiina wuu waardiyayaa meesha, maalinkiina dadka gelaya buu ulaha iyo tooriyada ka reebaa. Waardiye kale oo jiraa ma jiro, waa intaa uun, waa la yaqaanaa. Marka soonaha marka laga soo laabto waxaa la jira war odaygaan niyo yaa dharka ka bedela waagii hore. Markii dambe gabadhiisu ay u kala kacdayna libis 2 maalmood isku xiga dhar meel kuma soo aado, dharka meesha kuma soo aado. Laakiin magaca jinni baa ka raacayoo dadka reer baadiyahana magacu waa qaban ogyahay, bimacnaa aad buu u qabtaa. Haa, odagaa miyaa ku dhalay? Haa. War waxay tiri niyo anugu shaqadana ma dayn karo, aabbahayna waa ninka halkaa taagana aragtay, hebel hebel baa la dhahaa. Haddee nin wax haysta maaha, carruurtayadiina waana sugaysaa. Adiguna dee nin igu filanba maba tihidba, aniga unbaa iska kaa jecel oo iska kaa raba mooyaane nin igu filanba ma tihid. Shaqadii buu wuxuu damcay inuu kala diriro oo haddamana shaqeeyo. Ninkana waa laqdaboole xun, waa balaayo. Gabadhuna aad bay u masayr badan tahay, waa qof masayr badan. La joog.
Gabadhiibuu wuxuu bilaabay, isagu ma jecla, inuu nimankii ku yidhaahdo heblaha shaah keen, oo uu shaah ugu yeero, shaaha isagaa bixinaya, hebel baa naga bixinaya, ay iska baxaan. Markii dambe, waryaa, maxaa kaa qaldan? Meesha biil caruuraan ka biilaa, dad baan ka biilaa meesha, hooyaan ahaye, hooyo aan weli curan baan ahay, balaaya ku aragtay. Haddaa adiga shaahba ku siiyey, maxay tahay nimankaa shaah ka bixinaysaan? Waa nimaan rajo ka qabin, waa nimaan mustaqbal ka lahayn, waa nin gabadha iska lugoynaya, laakiin iyadu aysan fahansanayn ee ay malaynayso inuu yahay nin fiican oo maaragtay Dayib ah oo aada ugu wanaagsan ay u malaynayso, iyaduna qof fiican ay u aragto. Laakiin war naga tag bay tiri waryaa. Iska dhicin bay ku bilowday inay iska dhiciso. Maadaama ay shaahii ka bixbixin jirtay, shaaha isagu dhihi jiray anaa bixinaya, hadhowna ay arki jireen dhalinyaradu isagoo waxba bixinayn, wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo anaa iska haysta, anaa saan ah, in warkii uu marba u yimaado, heblaayo hebel baasaa yidhi, heblaayo hebel baasaa yidhi, marba uu maaragtay war xun baa loo keenaa. Gabadhii iyadoo war xun loo keenkeenayo bay xoogaa ku kacday, waa ku kacday. Hadday ku kacday, waxay u bilowday inay ka aamusto. Markuu yimaado isagoo heblaayo shaahi i keen, inay dhaaf dhaafto. Bimacnaa jacaylkii qalbigeeda ugu jiray baa ka soo go'ay, maadaama wax xun laga sheegayo. Awalna uu isku dayey inuu ka joojiyo shaqada, markii dambena uu isku dayey inuu niman ka waraabiyo meesha iska cabaan, sheeko noocaas. Caloosheeda, qoftan waa qof caqli badan, caloosheeda xoogaa ka xiratay. Iyadoo caloosheeda ka soo xirxiratay oo laakiin weli jecel, buu wuxuu bilaabay inuu gabar soo afgashado oo uu meeshii gabar soonaheedii la yimaado. Marka dhalinyaradu waa la iska yaqaanaayo, dad la isku bartay oo la isku yaqaan bay ahaayeen. Waa loo sheegay, way aragtay, ismadax martay. Marka ninkii iyo gabadhii oo isla socda bay kalarka ku dhigtay, yaaba sidii inuu qabo oo kale. Macnaha masayr waali ah baa galay oo aad u tiro badan. Si kasta isaga adkeynaysay markii hore, markii dambe maa naga tag buu yidhi, fidikaanay miyaanu ku qabnaa, waxaanu doonaa shukaansanaynaa. Waxaan laba fiilaa istaabatay. Marka uu hadalkaa lahaa, iyadu masayr baa inta qaaday, gabarnimo iyo masayr iyo magaranaysa iyo isku halayn ay qabtay bay ninkan u qabsatay, iyadoon is ogeynba. Suuqa dhexdiisa naagta markay ku aragtay bay aad uga xanaaqday. Qalad kasta ha ahaata, laakiin ismay ogeyn, isma ogeyn. Intii baa shaabad ku noqotay iyo ceeb iyo fadeexad iyo nimay jeceshahay oo aan qabin oo dadkii oo dhan wejigabax bay la kulantay gabadhii. Waa deen waaya, isagana meeshii wuu imaanaya. Iga tag bay tiri meesha. Si kastay ula hadashay, iga tag bay tiri waryaa, saasaa igu samaysay, saasaa igu samaysay. Nimankaana waxaa leedahay wuxuu gaaray heer inuu yidhaahdo macnaha gabar maaha, anaa gabarnimada dhaafiyey. Hadda weligii uma soo dhowaa, anaa gabarnimada dhaafiyey. Macnaha ciil bay ka badisayoo waxba way ka aqbali weyday. Maadaama wax ka aqbali weyday kale oo inay jeceshahay mooyaane, oo iyada leedahay aynu ismehersanno oo si sharaf leh iisoo doon, aabahay waa joogaa, aabaha waa ninka noocaas iyo noocaas oo maaragtay qiimahaas leh oo hanti haysta, halaysoo doono dee, xoolana hala bixiyo bay taagan tahay. Gabadhu waa gabar miyi ka timi, dhaqankeedii aan ka tanaasulin. Geel baa gabdhaha laga baxshaaya dee, doonay taagan tahay waryaa. Macnaha iyadoo qodobadaasay taagnayd, laakiin isagu waxaas nin dheg u dhigayo maahan. Adiga almuhim caydiisii iyo xanaaqiisii iyo hawlihiisii baa ka batay ninkii. Gabadhii markii dambe.
Dadka dhexdiisii bay ku dhegtay oo tiri, bax, iiga bax meesha, abbahaa iyo asaaskaa. Waa deyn waaye, meeshii waa ka tegi waaye, waa ka go'i waaye. Hadal xun baa maalin walba gabadhii loo keenaya. Gabadhu ninka dagaal lama soo aadi karto, laakiin hadal xumayn iyo weji gabax buu kala kulmayaa. Dadku way arkaan, laakiin waxaa jiray dad badan oo warar u keenaya, laakiin isagaa odhanaya hadal. Gabadhii waa xanaaqday, go'aan waxay ku gaartay ciil intaasaa go'day gabadhii. Shukaansi ma leh, wax kale ma leh, ninkaana meesha ka tegi mayo, meeshu waa shaqadeedii, waa iska soo fariisanaya. Waa nin dheregsan oo aabbihii hanti u shaqeeyey, hooyadii kibrinayso, meeshuu iska soo fariisanaya, shaahi keen buu iska oranaya. Waa niman dani ka dhicin, iyadana mustaqbalkeedii iyo aayaheedii baa ku burburay. Dadkii oo dhanna iyadu waatay mar hadashay, mar labaadkiina ummad dhexdii, mar dee waatay ka hadashay ummad dhexdii, mar labaadkii iyadu fadeexadaysay, laakiin meeshii wuu fadhiyaa. Raggii oo dhan isagaa looga xishoonaya. Waxaa leeyahay, war dadkan lama dhex geli karo. Naagtii halkaa maalinkii iyadoona sugayn la ogaa, war yaa Ilaahay yaqaan. Cidinaba aamini mayso gabadhii, qof aamini karayaa gabadhii ma jiro. Nin walba wuxuu aaminsan yahay labadani mana kala ismana daayaan, mana kala haraan. War yaa Ilaahay yaqaan. Nin soonaha intuu joogo casarkiibu u soo fadhiisanayaa ilaa 11-ka fiidnimo ama 5 saac oo habeen ah buu u fadhiyayaa. Nin shukaansan karaa ma jiro, nimay shaxaad ka qaadan kartaa ma jiro. Waana gabar meesheeda xooggeedaasunbay ku shaqaysataa, laakiin wax kale oo intaa u dheeri ma jiraan. Hadde shaxaad iyo shukaansiba gabadhu way u baahnayd, way rabtay, laakiin ma hayso jaaniskaas oo ninkaana u diiday. Muddo hadduu joogay, maalinkii dambe meeshayda iga kacbay tiriyo, markaa kici mayno. Wuu caayay marka, si xun buu u caayay oo uu ku tilmaamayo dhillo inay tahay, sharmuuto inay tahay. Soo tii ma tihid, tii aan ogaa soo ma tihid buu leeyahay. Nimankiina waa u sheekaynaya, wuxuu ku leeyahay anaasaan doono ka yeelay. Iyadiina bareer cad buu wuxuu ku yidhi, soo tii ma tihid. Xaggay ka laabatay, shaaheedii kirligeedii karkarayay bay dabka saarsatay. Go'aan waxay gaartay ninkan noloshaba dhaafi, baastarka ah oo nafta kuu keenay. Kirligeedii bay shaaha ku soo shubatay, isla markiiba waa ka gediyey. Waxay ku gedidey bahal weyn oo meesha u yaalay oo baaquli bay ku gediday. Waxaan ula jeedaa shay yaroo biyaha lagu shubto, bimacnaa xaysad, jabacad, madiibad, baaquli, hadba kaa tiraahda, xeero weyn bay ku gediday. Hadday ku gediday, saaxiibka biyihii bay la soo aaday isagoo sii jeeda. Waryaabay tiri, soo jeensigii soo jeensanayay bay kaga keentay halkaa madaxa ilaa iyo wejiga. Hoos buu uga foorarsadayoo intaan iyo meelahan iyo wejiga qaar ka mida iyo biyihii karkara ay la kaceen.